Shirkadaha gacanta ku haya dhismaha suuqa Waaheen ayaa telefishinka qaranka uga warramay halka ay marayso hawsha dhismaha suuqa Waaheen. Injineer Rooble iyo Injineer Cabdimajiid oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Sarmad ayaa ka warramaya doorka shirkadoodu ay ka qaadatay dhismaha suuqa Waaheen.
Annaga ka shirkadda Sarmad ahaan, waxaanu ka socdaa shirkadda Sarmad Construction Company oo saddex block oo ka mid ah suuqa Waaheen gacanta ku haysa. Suuqaasoo saddexdaa block-oo meelo kala duwan iyo maraaxil kala duwan soo maray, maantana maraaxil kala duwan maraya. Hadday noqoto qaar finisher oo dhammaada, qaar meel dhexa marayo, stagekii dhexa maraya, iyo qaar bilowaba ay leeyihiin. Marka block-gan imika naga dambeeya waxaa la idhaha block 04 ama 0404. Isagu wuxuu ku jiraa marxalad gebagaba. Wuxuu marayaa marmarkii iyo, maxaan ku dhahday, finishingkii, hadday noqoto muraayadihii, shutterskii iyo tileskii, intaba waa gebagabo. Ilaahay dhamkii bisha labaad wuxuu noqonayaa block-gaasi wareejis, meheradihii iyo suuqina waa soo gelayaan. Block-gan kale dhaasi 24 Waaheen, isaguna waa block-ga 24aad. Isaguna wuxuu marayaa marxalad dhexe oo isaga inkastaana marmarkii iyo gelin, maxaan ku dhahday, iyo muraayadihii, laakiin isaguna meel wanaagsan maraya. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay waa nagu asturay. Block-ga kale isaguna block 05 la yidhahdana, isaguna wuxuu marayaa marxalad bilowa oo isaguna meel bilow buu marayaa. Kaasina Ilahay dhamkiisa ina isaga ugu dhaqsaha badan leh waanu gebagabayn doonaa haddii Alla idmaayo. Halka suuqan waxaa ku jira competitions fara badan iyo tartan shirkadaha dhexdooda. Waxaan aaminsanahay shirkadda Sarmad inay ka mid tahay shirkadaha foolaadka ee maanta suuqan gacanta ku haya, hadday noqoto tayada dhismaha ay dhisayso, bilicda, dadejinta xilligii loogu talagalay inay kaba horeyso ayaan ugu tala jirnay haddii la idhaa muddadii la qabtay, duration time.
Shirkadda Sarmad bilicda magaalada Hargeysa aad bay uga qaadatay. Imika tusaale ahaan oo kale degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge waa degmada ay maanta ammaanta weyn shirkadda ay ku leedahay. Degmada Maxamed Mooge muddadii loo qabtay muddo ka yar oo ka kooban oo waqtigii si wanaagsan loogu ilaaliyey ayay ku dhammaystirtay. Sidoo kale waxa wadaa imika shirkadda Sarmad degmada Macalin Haaruun ee New Hargeysa ku taala ayay wadaa. Sidoo kale shirkaddu waxyaabaha lagu ammaanay waxaa ka mid ah masaajidada caasimadda, masaajidada aad u bilic badan oo qurux badan oo la jaan qaadaya kuwa xajka ama la jaan qaadaya caalamka ayay ka fulisay caasimadda, oo weliba waqtigii loogu talagalay ay si wanaagsan ay ugu dhammaystirtay.
Sida walaalkeena Cabdinajiib sheegay, shirkaddu kolley Cabdinajiib baa dhameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley Ilaahay nagu garab galo. Suuqan Waaheen kolley saddex mashruuc oo aad balbalaan baan ka wadnaa. Mid waliba xawli aad u sarreeya ayuu ku socdaa, si loogu talagalay si aad uga soo horeysana insha Allah biidnillahi kariim inaan ku soo gabagabayna ayaan rajaynaynaa.
Dhinaca kalena Injineer Cabdirashiid iyo Injineer Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada shirkadda Waadi Salaama ayaa iyaguna ka hadlay doorka ay ka qaateen dhismaha suuqa Waaheen iyo halka hawshu imika ay marayso.
Halkan waa suuqa Waaheen. Anu waxaan ka socdaa shirkadda lahada Waadi Salaam Construction Company oo ka mid ah shirkadaha dhowr iyo tobanka ah ee ka qayb galay dhismaha suuqa Waaheen. Waxaanan imika uu ku dhow yahay gebagebo. Bishan imika aynu ku jirno dhammaadkeeda ayaa aad loo rajeynaya in suuqu intiisa badan gebagabowdo. Waxaa hadduu ugu bato 10 cisho ku darsanayaa ama dhowr iyo toban cisho, saas suuqa ku gabagaboobaya. Waddooyinkiina waa la bilaabay xaadhistoodii. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, suuqii nagu dhameeyey si nabad qaba. Waxaan rajaynaynaa in ganacsiguna uu si nabad qaba u bilaabmo haddii Ilaahay ka dhigo, dadkuna ay si fiican ugu reeyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax badan baa iska bedelay dhismihii aynu dhisi jirnay ee hore oo si casri ah loo dhisay suuqan. Waxaana culays badan la saaray in structureka iyo xoogga uu ku dhisan yahay guryahani uu noqdo mid ka duwan kuwii hore. Intii uu la saari karana uu qofku saari karo markuu doono, suuquna uu sidaas ku ahaado suuq xooga oo dab iyo wax walba resistant una iska difaaci karaa.
Dhismayaashan dee suuqa waa aragtaan, dhammaantood waa gabagabo. Siday guddiga suuqa waa noo sheegeen, waxa ay sheegeen inay 31-ka bisha ay furmaan dhammaantood inta badani. Isla markaas dee waa aragtaan sida loo shaqaynayo, sida meesha loo wada hawshii. Kambani waliba wixii ka dhinaa ayuu ku taraygaraynaya inuu 31-ka bisha ka dhammaystiro suuqa oo uu ka guuro. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta ugu dambaysaa suuqa inay bisha labaad ka guuraan oo furmo suuqa, sidaan ku rajo weyna.